Korontada ayaa si tartiib tartiiba dib ugu soo laabatay meelaha qaar dalka Bakistan kadib markii ay xalay korontada ka go'day guud ahaan wadanka oo dhan. Dhammaan magaalooyinka dalkaasi ayaa xalay waxaa laga soo sheegay inay koronto la'aan ka jirto guud ahaan wadanka oo dhan ayaa si lama filaan ah xalay u galay mugdi saacadu markay ahayd abaar 12-kii saqda dhexe ee xalay. Mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, hase yeeshee waxay ka digeen inay qaadan karto dhowr saacadood ka hor inta aan adeega korontada si buuxda dib loogu soo celin. In koronto la'aan ay ka dhacdo dalka ma ahan wax ku cusub shacabka dalka Bakistan, waxaana xarumaha muhiimka ah ee sida cisbitaalada oo kale ay ku tiirsan yihiin matooro waaweyn oo naafto ku shaqeeya si ay koronto u helaan. Wasiirka tamarta dalkaasi Bakistan Cumar Ayuub Khan ayaa sheegay in ciladu ay ka dhalatay hanaanka qaybinta korontada dalka, si lama filaan ah ay ciladu ula soo daristay. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Islaamabad, Lahore iyo Karachi ayaa ka mid ahaa magaalooyinka ay koronto la'aantu sida weyn u saameysay. Wasiirka ayaa goor dambe sheegay in korontadu ay usoo laabatay qeybo ka mid ah dalka oo ay ka mid tahay magaalada Peshawar. Wuxuu intaasi ku daray inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay in korontada ay ka go'do dalka oo dhan. Koronto la'aantan ayaa mararka qaar ka dhacda dalka Bakistan, waxaana mararka qaar dhacda in maalintiiba dhowr saacadood ay deegaanada qaar joogaan koronto la'aan.